بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Baabu zakaati naqdi, lacagtii zakadeeda baabkii lagaga sheekeynaya weeye baabkani. Naqdi marka la yidhaha baabkan waxaa loo jeedaa dahabka iyo qalinka, labadaasaa loo jeedaa marka la yidhaahdo lacag marka la yidhahdo. Marka waxaa kasoo horjeeda deynta iyo badeecada ayaa kasoo horjeedkoodana noqonaysa. Waxaa asal u ah kitaabka Qur-aanka, sunnada nabiga iyo ijmaaca ummadda maxamediyada ah, intaba asal bay u yihiin. Yani masalo walba marka la yidhaha asal waxaa u ah, masalo walba daliil gaaray leedahay, laakiin asalka guud ee hore sidaas yani ayaa loo jeedaa. Qur-aanka oo kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata." Marka kanzigaa culimadu waxay yidhaahdeen waa midka oo lacag zakada aan laga bixinin, lacagta aan zakada laga bixinin, taa weeyaan bay culimadu ayay yidhaahdeen. Nisaabulfidati, qalinkii nisaabkiisii, 200 dirhamin, waa 200 oo dirham. Waadahabi wa nisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisuna, 20, waa 20, mithqaalan oo diinaar, 20 diinaar wey. Marka luqadan hadda sheekhu uu ku qoray, dee markuu joogay sheekha ayaa dirham iyo mithqaal iyo la adeegsan jiray, saasuu ugu qoray. Marka nisaabu dahabi waa qalinka fidada waa 200 oo dirham buu sheekhu yidhi. Marka maxay noqonaysaa? Waa imise gram? Waxay ku qadareen 595 gram oo fida oo khaalis ah oo wax kale uusan ku jirin markuu qofku haysto, marka ayuu nisaab ayuu haystaa. Dahabkana 595. Dahabkana nisaabkiisu waxaan nidhi waa 20 mithqaalan, waa 20 diinaar oo diinaarka Islaamka ah. Taana iyadana waxaa culimadu ku xadeeyeen 85 gram. Qaarkood waxay yidhahdeen 88, qaarkood 83, laakiin waxaa loo badan yahay 85 in yani gram mid uu dhigmo yani uu yahay. Nisaabu dahab fidati, fidada nisaabkeedu 200 dirhamin, waa 200 oo dirham. Waldahabi wa nisaabu dahabi 20, 20 weeye, mithqaalan oo diinaar. Ijmaaca ayaa u daliila, culimada Islaamku way isku raaceen, biwasni Makkata, oo Mako miisaankeeda ah. Yani biwasni Makkata xaggay la socotaa oo Mako miisaankeeda ah. Yani waa la miisaama, waa inaga gramka ku sheegayna. Marka miisaanka oo Maka kaas yani waa inuu yahay, maxaa yeele waa lilkhabari saxiix, xadiis saxiix wuxuu ah: almikyaalu mikyaalu lmadiina, waxyaalaha wax lagu miiso waa Madiina kuweeda wax lagu miiso. Walwasnu wasnu Makata, miisaankana waa midka Maka. Marka way saasay u kala lahaayeen. Marka biwasni Makata, oo Mako miisaankeeda ah ayuu yihi sheekhu. Marka meeshan su-aal baa imanaysa: lacagahan hadda warqada ahee la isticmaalo nisaabkoodu muxuu noqonayaa? Ama ha noqoto yuuradii, ama ha noqoto dollarkii, ama ha noqoto boundigii, ama ha noqoto Soomaaligii, ama ha noqoto Itoobiyaankii, Kenyaatigii, kuwaas maxay noqonaysaa? Nisaabkoodu muxuu noqonayaa? Kuwa horta lacag maaha, waa inaad ogaato, waa badeeco weeyaan, cardigay soo gelayaan. Marka nisaabkoodu waxaa loo eegayaa dahabka ayaa loo eegayaa. 85 gram lacagta aada haysata ee yuurada ah ama doolarka ah, 85 gram oo dahab khaalisa ah, ma aha dahab wax ku jiro. Hadda dahabka oo inta badan ama dumarka loo soo iibiyo ama fargashida iyo qoqoorta lagu xidhiyo, waxaa laga yaabaa inuu dahab khaalis ahayn, magacyuu kale leeyahay, yacni percentage kiiba intaas baa dahab khaalis ah, waxaa laga yaabaa waxbaa ku jira. Laakiin 85 gram oo dahab khaalis ah, wax ku jiraa oo kale uusan jirin, wax u dhigma lacag la qiimo ah markaad haysato, lacag la qiimo ah markaad haysato oo yuuro ah ama dollara ama boundia, Ama kala kaana waxa kale ilan iyagu lacaga ma ahe, waa la isku daraya. Haddaad in dollar iyo in kaliya haysato, kulli waa la isu wada geynaya. Dahabkiiyo fidada la isu geyn maayo, waa kala goonidooda loo kala xisaabay, laakiin kuwaa kale lacag ma aha, waa hal mar waa la wada xisaabino. 85 gram oo dahaba lacag u dhigantoo yuura ah haddaad haysato, nisaabkiibay gaadhay. Yacni markaa ay nisaabka gaadhay waa inuu haddana xawl suu inoo sheegi doono 12 bilood waa inuu kasoo wareego, markaa waa ka sakaynaysaa. Markay sidaa nisaabka u gaadhay waa ka sakayn maysid. Markay waa inaad la socoto dee xoolahaaga, markay gaadho 85 gram oo khaalisa, maxaa guntamay? Nisaab bay noqotay, xawlkaa guntamaya. Maxaan ka wadnaa xawlkaa guntamaya? Wuu bilaabmaya, xawlkiibaa u bilaabmay, laakiin inta ayna gaadhin lacagtaadu intaa. Marka waa inaad la socoto hadduu xoogaa meel ku yaallo, waa inaad maaragtay had iyo jeer la socoto in ay nisaab dhan tahay iyo inayn dhannahay. Markay nisaab gaadho xawlkiibaa bilaabanaya. Markuu 12 bilood kasoo wareegtay, marka waa inaad 2.5% isu inoo sheegi doono in la bixiyo ayay noqonaysaa. Waa saas weeyaan. Marka way dhib yartay, taa un baa loo eegi. Marka waa inaad u tagto meesha dahablaha, waa inaad tagto dahablaha, nimanka dahabka dhalaaliya, waa inaad u tagto oo tidhaa 85 gram oo dahab oo khaalis oon waxba ku jirin qiimihiisu waa imisa? Markaad qiimahooda soo ogaato, marka la yidhaha waa intaasoo yuuro, marka xoogaagaagiina dib u milicso, maaragtay, ma dhan tahay mise ma dhanna? Hadday Soomaali tahay sidoo kale un, hadday Etoobiyaan tahay sidoo kale un, wax kasta taa un baa loo eegaya. Wixii ka yar haddii adaa faqiira weeye, haddaadan intaa in ka yar haddaad haysato, adaa u baahan in wax lagu siiya, markaa waxba ma bixinaysid wey. Taana hawshaasina saasay ku dhantahay insha Allah. Biwasni Makata, oo Maka yacna wasankeeda weeyaan buuri sheekhu. Wa zakaatuhumaa, dahabka iyo fidada zakadoodu, rubucu cushrin, 10 meelood meel, meesha afraad wey. Soomaaliga saas ku noqonaysa. Rubucu cushrin, 10 meelood meel, meesha afarteed meel ayuu noqonaya. Cushur waa 10 meelood meel, meesha haddana afar loo sii qaybiyey waxay noqonaysaa meesha. Mathalan ka soo qaad 1000 baad haysataa, 1000 euro hadday ka gu'sako markaad u eegtay, haddii la yidhaha way dhan tahay 85 gram way u dhigan tahay, haddii la yidhaha matalan 1000kii euro 10 meelood u qaybi, maxay noqonaysaa? 100 somo. Meesha haddana afar meelood usii qaybi boqolkii, maxay noqonaysaa? 25-ka waa inaad iska bixiso ay noqonaysaa, yani inaad bixisay noqonaysaa. Si kale haddii loo yidhaha 2.5% ay noqonaysaa, si kale haddii loo yidhaha. Wa zakaatuhumaa, marka iyaga kuma jiro waxa la yidhaha waqsi, waxa la yidhaha waqsi kuma jiro, oo kol hadday nisaab gaadho xoolaha waxaan soo marnay intaa iyo intaa labada waajib dhexdooda waxa ah in waajibkii hore un lagaga xisaab bixinaya, saasaan kusoo marnay wax waqsi la yidhaha mathalan. Laakiin lacagtu sidaa ma aha, waqsi iyadu male, yani waxa weeye kulli waa laga xisaab, waa la xisaabinaya. Wa zakaatuhumaa rubucu cushrin weeye, waa likhabarayni saxiixayni, laba xadiid oo saxiixa ayaa bidaalika kusoo aroortay. Waqsina male sidaa aan sheegnay. Walaa shay-a shay kaa-inun fi lmaqshuushi, kii laysku khalday, maqshuush makhluud, kii laysku daray dahab iyo fido, ama dahab iyo wax kale, ama fido iyo nuxaas oo kale, kii la yskugu daray waxba kama waajaya xataa yabluga, ilaa uu gaadho khaalisuhu, kiisa saafiga ah, nisaaban, ilaa nisaab uu ka gaadho. Qofkii wuxuu haystaa dahab buu haystaa, laakiin wax kalaa ku jira, dahab khaalisa maaha. Waa la eegayaa, yacna marka la eego inta ku jirta dahab khaalisa ah, haddii uu inta ku jirta marka loo sii xisaabiyo oo dee dadka yaqaana markii loo geeyo ama la dhalaaliyaba la yidhaha intaasaa khaalis ku jirta, intaasi hadday nisaab dhan tahay, hadduu dahab yahay 85 gram uu dhan yahay, markaa dee waa nisaaboo zaka ka waajibi oo xawlkii baa guntamaya. Haddii fidadana sidoo kale hadday dhan tahay 595 gram inteeda khaaliska ah, yacni waxaanaad haysata inteeda khaaliska iyadana, ama hadday ka yar tahay oo khaaliska marka gooni loo xisaabiyo ay ka yar tahay, zaka kama waajibayso. Walaa shay-a shay kaa-inun fi lmaqshuushi, kii la isku daray dahab iyo fido, ama fido iyo wax kale, ama dahab iyo wax kale la yskaga daray, waxba ka waajibi maayo xataa yabluqa, ilaa uu gaadho khaalisuhu, kiisa saafida ah, nisaaban, nisaab uu ka gaadho. Maxaa yeeley xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ayaa wuxuu ahaa: laysa fii maa duuna khamsi awaaqin min alwaraqi sadaqatun. Wixii ka yar 5 wuqiyadood 5 awaaqin, 5 wuqiyadood oo fida ah, wax sadaqa ah ka waajibi mayso, wixii ka yar ayaa layidhi. Marka kaas yani ayaa u daliil ah. Allahuma salli wasalim calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Walow ikhtalada, hadduu isku darsamo, ikhtalada inaa-un weel, minhumaa labadii lacagood, min anaqdayni, weel dahab iyo fida haddii laga sameeyo, oo mathalan inta dahab iyo fidadii la dhalaaliyaa weel laga dhigay. Walow ikhtalada, hadduu isku darsamo, inaa-un weel, minhumaa min anaqdayn, labadii lacagood, oo wajuhila laga jaahil noqdo, akharuhumaa kooda badan, zukiya waa la sakaynayaa, al akharu midka badan ayaa la sakaynayaa, dahaban isagoo dahaba, aw fidatan, aw fidatan miyuu mise wa fidatan, wa fidatan, wa fidatan dheh, dahaban wa fidatan, isagoo dahaba iyo isagoo fida ah ayaa laga sakaynayaa. Isagoo dahaba mathalan weelkii wuxuu ka kooban yahay, kasoo qaad, weelkii wuxuu ka kooban yahay 1000 gram ayuu ka kooban yahay. 600 waa dahab, 600 waa dahab iyo fido midkood, 400-na waa dahab iyo fido midkood, laakiin lama garanayo midka 600-a. Weelku muxuu ka kooban yahay? Dahab iyo fido ayuu weelku ka samaysan yahay, laakiin way kala badan yihiinoo 60% mid baa ah, 40%-na mid baa ah, laakiin lama garanayo cayntiisii kii uu ahaa. Dadaal baa la samaynayaa, tirada badan baa la qabsanayaa, markaasaa laba jeer laga sakaynayaa. Mathalan 600 oo dahaba, markuu 600-na uu midkood yahay, 400-na midkood uu yahay, 600 oo dahaba yaa laga sakayn, 600 oo fidaana waa laga sakaynaya. Marka xaqiiqa ahaan qofkii muxuu ogaanayaa? Inuu beri noqday, inuu beri noqdo ogaanaya, oo xaqii fuqarada uu markuu dee cadadka tirada badan un marka isagaa wax ka raaceena, isaga waxba laguma leh, markaa uu yaqiinsan yahay. Zukiya waa laga sakaynayaa, alaktharu ka badan, dahaban isagoo ah, wa fidatan fida isagoo ah. Tirada badan kol haddaan la kala garanaynin, tirada badan unbaa la qabsan oo laba jeer, marna iyadoo dahaba laga sakayn, marna iyadoo fida laga sakaynaya wey. Maxaa yeelay sidaa unbuu ku bari noqonaya. Ow muyiza, ama waa la kala sooci, baynahuma yacna binaari, dab baa lagu kala soocayaa, yacna waa la dhalaalinayaayo, markaasaa deedna ayaa la kala saaraya, ama biyo ayaa iyadana way isticmaalaano, farsamo yani ay u isticmaalaan kale, laakiin dabkaasa yani ayaa fiican. Wayuzakaa waa la zakayn almuxaramu, ka xaaraanta ah oo lacagta ah, oo min xuliyin waxyaalo la isku qurxiyo iyo wagayrihi waxyaalo kaloo la isku qurxininba ah, waa laga sakaynayaa. Ijmaaca ummadda yani ayaa u daliila. Qofkii wuxuu haystaa dahab iyo fido isticmaalkoodu xaaraan yahay. Wayuzakaa almuxaramu min annaqdi, ka xaaraanta ahoo lacagtoo dahab ama fido ah, oo min xuliyin waxyaalaha la isku qurxiyo ah, oo ama dahab ama fido ah, iyo wagayrihi xullida keyrkeed, oo hadda isaga inoo sheegi doone. Karaahaduna waa lamid ka xaaraanta buu sheekhu yidhi, ka karaahadaana isagana waa lamid oo waa laga zakaynayaa, labadaas waa laga zakaynaya. Lalmubaaxu, allahuma salli calaa, midka oo bannaan laga zakayn maayo fi ladhari qawi haddii aan qaban. Yani xullida oo bannaan isagaa labadaba inoo sharxi doona sheekhu. Wuxuu ku yidhi waxyaalaha la isku qurxiyo oo dahab iyo fida ah hadduu xaaraam yahay waa laga zakayn, hadduu karaaha yahayna waa la mid. Hadduu laakiin mubaax yahay, lal mubaaxu fi ladhari, hadduu yahay mid bannaan laga zakayn maayo, oo wuxuu la mid yahay alaabta guriga kuu taalloo kale, alaabta guriga kuu taalloo kale ayuu la mid yahay oo laga zakayn maayo. Aan gaadhna marka. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa min almuxarami, ka xaaraanta ah waxaa ka mid a dahabka iyo fidada oo xaaraanta ah waxaa ka mid a al inaau, weelkaa ka mid a, weelkii ayaa ka mid a, wasiwaaru jijimihii ayaa kamida, iyo walkhalkhaalu kii lugaha lagu xidhanayay oo lilubsi rajuli ninka xidhashadiisa u sugnaaday buu sheekhu ku yidhi. Yacni waxaa kamid ah xullida xaaraanta, waxaa kamid a waxyaala la isku qurxiya xaaraanta, Een xullida ahayn horta al inaa weelka kamida kuwa laysku qurxiye xaaraamta, oo mathalan weel buu haystaa dahab ka samaysan, koob yarba ha noqdo ama qaada ha noqoto, xaaraan bay noqonaysaa. Walow kan oo indhaha lagu indhakuusha ha noqdo, hadduu xaaraam yahay isticmaalkiisu rag iyo dumarba, yani kaa lama ogolo, inagii soo marin. Iyo wuxuu ku yidhi siwaar. Siwaarka waa kanoo lagu xidho jinta lagu xidho, iyo jijimihii iska dhe, iyo wal khalkhaalu. Khalkhaalkuna waa ka dumarku lugaha ay ku xidhaan ee dahabka ah, oo lilubsi rajuli ku qeyd. Kan jijimaha jinta lagu xidho iyo ka lugaha lagu xidho oo lilubsi rajuli, ninka xidhashadiisa u sugnaaday, kaa waa xaraam wey. Nin baa wuxuu soo iibsaday kii gacmaha la gashanayey, jijimaha la gashanayey, meelaha la gashanayey, iyo kii lugaha la gashanayey, maxaa lamid a kii qoorta la gashanayeyna waa lamid, ayuu soo iibsaday nin inuu isticmaalo usoo iibsaday, waa xaraam weeye. Marka maxaa waajib ku noqonaya? Inuu ka sakeeyo. Isticmaalkaasina waa xaaraam, oo inuu saa usoo gataayo waa isticmaalu xaraama weeye. Marka inuu ka sakeeyo ayaa waajib ayaa ku noqonaysa weye. Allahuma salli calaa Maxamed wala. Taas ayaa waajib ku noqonaysa. Maxaa yeelay ragga, muxuu leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, iyaga waxaa ku sugan khunuutho ayaa ku sugan, laa taliiqu bishihaamati rajul. Laakiin haddii dumar ay xidhanayaan, iyaga way u bannaan yihiin oo way ka duwantaho, laga sakayn maayo. Falow ittakhada, hadduu yeesho ninkii siwaaran jijimo oo dahaba, bilaa qasdin, isagoo aan u qastaynin inuu xidho, ow biqasdi ijaaratihi, ama inuu ka ijaaro, liman lahu isticmaaluhu, dadka inuu isticmaalaan ay u bannaan tahay oo dumarka ah, inuu ka ijaaro hadduu usoo gato, falaa zakaata fi lasaxi, taa wax zakaa ma waajibayo. Ninkii muxuu soo gatay? Wixii laysku qurxinaya, jijimihii ayuu soo gatay. Wuxuu usoo gatay bilaa qasdin. Markuu soo gadanayay waxba muuna ula jeedin, wuu iska soo gatay. Xagga u booda waxaa tira falaa zakaata fi lasaxi. Kol haddii dee uu qasad uuna jirin meesha inuu xidho uuna usoo ganin, waa licadami lqasdi. Markaa dee lama odhan karo waa xaraam, ilan mana uuna isticmaalin, mana uuna qasadkana ma ahayn inuu isagu isticmaalo. Aw biqasdi ijaaratihi liman lahu isticmaaluhu, ama wuxuu usoo gatay inuu dadka ay u bannaan tahay uu ka ijaaro, sida dumarka oo kale. Taana iyadana falaa zakaata fi lasaxi, yani wax zako labadaa midna ka waajibaya ma jiro weeye. Way iska bannaan tahay ta dambana, way iska bannaan tahay weye. Marka hadda dad waxaad arkaysaa dahabkaas lagu ibtileeyo isticmaalaya oo maaragtay qoorta iskaga xidhanaya raggii ayaad arkaysaa, dumarkii isku shabahaya. Waxaa laga yaaba isagoo salaada hortaada ku tukan oo qoorta ku qaba silsilo dahab ah, yani inaad aragto, inkastoo inaan dee hubin inay dahab tahay iyo in ay maaragtay wax kala tahay, laakiin si kastaba ha noqotee in laysku shabaho waxa dumarku ay xidhaan ragga u xidho wax banaan maaha, waa wax xaraama wey. Wakadaa waxaa lamid a low inkasara, hadduu jabo, alxuliyu, wixii laysku qurxinayaa jabay, oo waqasada uu u qasto islaaxahu, samayntiisa, iyadana wax zako oo ka waajibaysa ma jiro. Maxaa yeelay dee waxay meesha u yaalaan biqasdi islaaxihaa weeye, inuu suubiye, inuu isticmaal oo xaaraama ama karaaha u isticmaalo meeshii ma yaalaan. Taana iyadana waa lamidoo zako ka waajibi mayso. Wayaxrumu, waxaa xaraana, meeshana lagugu bariye, cala rajuli, ninka waxaa xaraam ka ah xuliyu dahabi, dahabka waxyaalihiisa la isku qurxiyo ayaa xaaraam ka ah ninka. Maxaa yeelay ahaa xadiis saxiixa yaa kusoo arooray, ila alanfa, sanka mooyeen, ila alanfa, sanka iyo wal anmulata, xubinta, iyo wasinna, iliga mooyeen, inuu si kale u isticmaalo waa xaraam. Lal usbuca, farta oo dhan inuu dahab ka dhigo, taa iyada lama banaynin oo mayna soo aroorin. Ninkii waxaa xaraam ka alay inuu isticmaalo dahabka waxyaalihiisa la isku qurxiyo, laakiin waxyaalaha laga soo reebay, waxaa laga soo reebay masalan al anmula, xubin. Anmula waxaa weeye fartan waa saddex xubnood weeye fartaas. Marka xubinta waa intaas, xubintaas yani fartii saddex xubnood markay tahay, xubintaas ayaa ka go'day. Markaasaa deedna markaasaa dahab ayaa looga sameeyey. Maxaa yeele waxyaalaha kale iyo dahabka isku mid ma aha. Marka taas waa loo ruqseeyey inay intaa dahab u noqoto, maaragta haddii ay u shaqeynayso. Iyo wasina, iligii, ilig dahaba ayaa loo geliyey khaalisa, taana iyadana waa loo saamaxo, ruksadaasi way soo aroortay. Lal asbuca, laakiin farta kulligeed Iyada ma soo aroorin kulligeed in qofkii loo geliyo, mayna soo aroorin. Wayaxrumu waxaa xaraama sinul khaatami, fargashida iligeeda ayaa xaraama cala saxiixi qawi haddii aan qabano. Ninka fargashigiisa iligeeda, ilkaheeda inuu ka dhigo dahab inuu ka dhigo, taasina iyadana xaaraam weeyaan. Matalan fargashida waxaan ognahay waxay leedahay waxa la yidhaha fas. Faska waxaa weeye waxaan ku dhex jiray ama dhagaxa ka samaysan ama faska, ha, maxaa la yidhaha, dusha kore uu ka saaran yahay, yani dhexdu saa ugu jiraa. Marka waxaa isku haya ilko, ilkahaasaa isugu haya. Marka ilkaha inuu dahab ka dhigo, faska iska badaa, ilkaha keliya inuu dahab ka dhigo, taasaa laga hadlaya inan banaanayn. Iyada waxeeda kalena iska daa. Wayaxrumu waxaa xaaraana sinul khaatami, fargashida iligeeda oo dahab ah, dahab laga dhigay iliga keliya faska qabanaya, kaas ayaa xaaraana cala saxiixi qawi haddii aan qaban. Maxaa yeele waa licumuumi adilati taxriim, adilada oo inay xaaraam ninka ka tahay dahabka sheegaysa ayaan kala qaadin oo caam ah. Wayaxilu waxaa xalaalu ah lahu ninka min alfidati, fidada isagoo ka dhiganaya alkhaatamu fargashi, fidada qalinka inuu fargashi ka dhigto, taa iyada waa u xalaal, ijmaaca ummadda ayaa u daliila. Marka sheekhu wayaxilu buu isagu ka cabiray, laakiin waxaa la yidhi bal wayusanu. Wayaxilu meehe, waa sunne inuu fargashi maaragtay uu samaysto, fargashi inuu samaysto, weliba faryarada oo gacanta midigta ah yani uu ku xidho. Ta bidixdaana way banaan tahay, laakiin waxaa u fiican midigta ayaa sunnuhu kusoo arooray, oo fargashida haddana faryarada haddana inuu kusii xidho, faraha kalena uu ku xidhan karaa, laakiin saasaa sii fiican baa le. Taas yani ayaa u banaan, maxaa yeelay axaadiidta midigta ayaa inta badan ay kusoo aroortay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Taas ayaa sunna ah. Waxuliyu aalaati dahab wayaxiludii ku cadaf. Wayaxilu waxaa xalaala oo ninka u banaan xilyatu aalaati lxarbi dheh, qalabka dagaalka qurxintiisa oo fido lagu qurxiyo. Wayaxilu waxaa xalaala, fidadii baan weli la soconaa, xilyatu aalaati lxarbi, qalabka dagaalka qurxintiisa fidadii lagu qurxiyo ayaa u banaan. Ka sayfi, wadaalika qalabka dagaalku riwaayadii heruu sheekhu ka sheekayne, ka sayfi seeftii iyo warumxi warankii iyo walmindaqati tii dhexda lagu xidhanayay, ee inta dhexda lagu xidho deedna qalabka kale xajinaysay, dhexda lagu xidhanayay, taas weeyaan buuri. Kuwa ha waa xilligii hore dayo ka sheekeynaya sheekhu in lagu qurxiyo fido ayaa iska banaa inuu ku qurxiyo, iyo ka madaxa lagu xidhanayo iyo toorida uu watay iyo kuwaasoo dhan. Taas muxuu maxaa yeelay buu leeyahay, liana fi dalika irhaaban lilkufaar. Mida kale nabiga seeftiisa caleyhi salaatu wasalaam inuu wax iyada ay lahayd, taas yani ayaa la weri. Laa maa laa yalbasuhu, wuxuuna xidhanaynin inuu ku qurxiyo fido uma banaano, kasarji koorihii iyo wallijaami xakamihii, yani faraska farasku wato koorihiisa inuu fidadii ku qurxiyo iyo xakamihiisa inuu fidadii ku qurxiyo, taa iyada maya. Iyo wax kasta oo iyo waxaan la saarayo gaadiidka uu saarayo iyo inuu ku qurxiyo, taan iyadana uma banaano fil asaxi qawi haddii aan qabano, ma soo aroorin weeye. Waxaa ku sugan taasi maaragtay, waxaa ku sugan kibir iyo waxaa ku sugan xadgudub. Walaysa uma sugnaanin lilmar'ati, muxuu yihi? Walaysa lilmar'ati, haweeneyda uma sugnaanin oo uma banaano xilyatu aalati alxarbi, dagaalka qalabkiisa inay qurxiso oo dahab iyo fida ay ku qurxiso, iyada uma sugnaanin. Maxaa yeelay lianna fiihi tashbiihan birijaal, qalabka dagaalka waxaa ku sugan tashbiihan birijaal, wahuwa xaraamun, xaraam weeyaan. Laakiin haddii dagaal uu qabsado oo qalab kaloo caadi aan ahayn oon qurxisanayn ay weydo, way qaadan kartaa buu leeyahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Laakiin hadda de casrigan aan joogno waxaan ognahay adduunku inuu isbedeleen oo rag iyo dumarba hadda dagaalkii iyo ciidamadii in la wada galo ayaan ognahay. Laakiin waqtigaa sheekh kitaabka uu qoray, yani wax gooni u ah dagaalku dumarka ragga ayuu ahaa. Walahaa waxaa u sugnaaday haweeneydii lubsu anwaaci xuliyi dahabi, dahabka waxyaalihiisa la isku qurxiyo noocyadiisa oo dhan inay xidhato, Iyo walfidati, wa lubsu anwaaci xuliyi lfidati, fidada waxyaalaheeda laysku qurxiyo noocyadiisa, ka gacmaha iyo ka lugaha iyo ka qoorta iyo ka dhagaha iyo kulli dahab iyo fido waxa laysku qurxiyo oo dhan dumarka waa u banaan yihiin. Walahaa waxaa lamid ah caruurta yaryar iyo kuwa majaaniinta ee waalan, iyaguna waa lamid. Walahaa lubsu anwaaci xuliyi dahabi, dahabka waxyaalihiisa laysku qurxiyo noocyadiisa inay xidhato way leedahay, yaa usugnaaday oo u banaan. Iyo walfidati, wa lubsu anwaaci xuliyi lfidati, fidada waxyaalaheeda laysku qurxiyo noocyadiisa, ka qoorta lagu xidhiyo, fargashidii iyo jimijimihii iyo ka lugaha iyo kabaha iyo kuwaasoo dhan, midka kuusha camaleh ee halkan lagu xirtaiyo kuwaasoo dhanba yani inay xidhato way u banaan tahay oo dumarka way u banaan yihiin. Naskaa kusoo aroor. Wakadaa waxaa lamida lubsu maa nusija, wixii laga sameeyey, bihimaa dahab iyo fido oo dhar ah, fil asaxi qawi haddii aan qabano, wax oo dhar ahoo dahab iyo fidlo laga sameeyey kaana isagana inay xidhaan way u banaantay. Waxaa yeele waa licumuumi ladilati, adilada oo u banaynaysa dumarka soo arooray ayaa caam ah. Walasaxu, sida qawiga ah, taxriimu lmubaalagati, xeel dheeraansho ayaa xaraana, fi sarfi, xadgudub lagu xeel dheera, xadgudubka in lagu xeel dheeraado. Walasaxu taxriimu lmubaalagati, xeel dheeraansho ayaa xaraama, fi sarfi, xadgudubka lagu xeel dheeraado. Wax kastoo la baneeyey, ama waxyaalihii ragga loo baneeyey ha noqoto ama wixii hadda dumarka loo baneeyey ha noqotee, in lagu xadgudbo, xadgudubkaa lagu xeel dheeraado, kaas ayaa xaaraan. Wadaalika tusaaleahaan ka khalkhaalin, waaba khalkhaalkii inagu dee ma isticmaalaan umalayn. Dumarkeenu lugaha miyay wax ku xidhaan, miyay isku qurxiyaan lugaha? Ha, gabdhaha yari ma xidhaan, laakiin Soomaaliya ma laga xidhaa? Maya umalayn, laakiin markii dibadaha la yimid waa laga xidhaa. Ma xuma ya khalkhaalka waxa weeye luguhu gooni u yahay, lugaha lagu xidhaa. Okay, marka waa u banaanya, xaaraam maaha, laakin waxaa xaaraana in yani ay ku xadgudbaan. Ka khalkhaalin, wadalika ka khalkhaalin weeye, khalkhaal kaa lugaha lagu xidha, kaasoo wasnuhu, wasankiisu, 200 dinaarin, 200 oo dinaar uu yahay. Matalan qiyaas, haddii 20kii dinaar ay yihiin 85 gram, 200 oo dinaarna maxay noqon karaan iyagana? Marka qiyaas, halkaa ka qiyaas. Marka ya xadiidka sheekh khayrlaksi meelahaas adigu. Marka kaasoo kale waa xadgudub baa laleeyahay. Marka in lagu xadgudbo saasoo kale ah ma banaan. Maxaa yeelaa laleeyahay dumarka waxaa loogu qurxiy, waxaa loogu baneeyey inay isku qurxiyaan. Marka kol hadduu xaggaa gaadhana qurux wuu ka tegayaayo, wuxuu noqonayaa wax kaloo si kaloo qaab daran ayuu noqonayaa markaas ayuu noqonayaa, ma banaan. Wakada waxaa lamid a israafuhu, israafu rajuli dheh, meesha damiirka ninka u celi. Wakadaa yaxrumu, saasuu xaaraam u yahay, israafuhu, israafu rajuli, ninka xadgudubkiisa, fii aalati alxarbi, fii taxliyati aalati alxarbi, qalabka dagaalka qurxintiisa uu fido ku qurxinayo ee loo soo baneeyey inuu ku xadgudbo isagana xaraam wey. Maxaa yeele waa limaa fiihi min ziyaadati alkhuyalaa, yani xaraga kibir ayaa ku jirta dheeraad. Wa jawaazu taxliyati lmusxafi, walasaxu, sida qawigaa, jawaazu taxliyati lmusxafi, musxafka qurxintiisa banaanideeda weeye, bifidatin, fido lagu qurxiyo, rag iyo dumarba way u banaan tahay. Yacni musxafkii in lagu qurxiyo fido, dahab lama sheegin hadda la soco. Taxliyatu lmusxafi bifidatin in lagu qurxiyo, waxaana looga jeedaa wax kastoo qur-aan ku qoran yahay. Musxaf ayuu noqonine, wax kastoo qur-aan uu ku qoran yahay haba yaraade, aayad xitaa hadday noqoto, in fido lagu qurxiyo taas yacna way iska banaan tahay rag iyo dumar, ikraaman lahu, yacni karaameyn oo musxafka la karaameynayo. Wakada lilmar'ati, haweeneyda waxaa u banaan hee taxliyatu almusxaf bidahabin, musxafkii inay ku qurxiso, bidahabin, dahab inay ku xaradho, ku xarxar uga dhigto oo ay ku qurxiso wuu u banaanyay, ama jildigiisa ama waraaqihiisa inay ku qurxiso way iska banaantay. Maxaa yeelay waa sida inay iyadaba xidhata ay ugu banaan tahay dahabka, ayaa musxafka ay wadatana isagana inay ku qurxiso taas yacni ayay ugu banaan tahay, oo taas ayaan u daliishanaynaa buu yihi sheekhu. Wala muxuu yihi sheekhu? Walaa wa shardu zakaati naqdide, lacagta zakadeeda shardigiisu. Wa shardu zakaati naqdi, Lacagta ama dahab ha noqoto ama fida ha noqotee, zakadeeda shardigeedu alxawlu waa xawl buu sheekhu ku yidhi. Markay nisaab gaadha kabacdi inuu xawl uu kasoo wareego 12 bilood. 12-ka bilood xaggee laga tirinayaa? Marka oo, allahuma salli calaa Maxamed, markay nisaab gaadho xawl, yacni sanad, sidii ha sanad inuu kasoo wareego, taas yacni ayaa shardi ah, inuu sanad kasoo wareego. Walaa zakaata, zaka kama waajibto, fii saa'iri ljawaahiri, jawharaha kale, waxyaalaha kale ee jawharta, ka lu-lu-i, sida nooca lu-lua iyo yaaquudka iyo magacyada kale kuwa kale leh ee dhagaxyaanta kala duwana, wax zakaa kama waajibto, qiimahoodu hadduu doonaan haba sareeye. Maxaa yeelay waa licadami wuruudiha fi dalika, yani nusuustan kusoo aroorin inay zaka waxyaalaha ay ka waajibto. Midda kale, waliannaha mucaddatun lilisticmaal, waxaa loo diyaariyey in la isticmaalo, ee sida dahabka iyo fidada oo kale yacni ma aha oo way ka duwan yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.